Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Alla subxaanahu wa tacaala waxuu noo abuuray hal ula jeedo, taasoo ah inaan keligii caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulkiiyow, rasuulkii Ilaahayow, gaarsii waxa Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wa in lam tafcal, haddaadnan samaynin saas, famaa ballaqta risaalatah, risaaladiisa maadnan gaarsiinin. Waa waajib hawshaas gudo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Dadkaa laysku dhacaa sow maaha? Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay ayaa dadka kaa difaacaya, kaa celinaaya, ee adigu waajibkaas gudo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa gutay, wuxuuna ku dardaarmay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam taas waay. Fideogan sii sheergaray, ummadda kale gaarsii. Dacwada waa wadaynaa insha Allah, cid walbana dhinaceeda ha ka wado. Waxaan ka soo hadlaynay hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xalaqadiisii 16aad waxaa lagu go'aamiyey in la dilo. Xalaqadii 17aad waxaan uga soo hadalnay siduu qorshe u dejiyey, qorshaha oo uga badbaaday oo uga fakaday, iyo say u dejiyeen qorshaha in lagu dilo ahayd, ilaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo gaaro godkii oo ku yaallay buurta Jabalu Thawr. Waxaan ka hadlaynaa xalaqadan 18aad, haddii Alla yidhaahdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo godkii ka baxay ilaa Madiine ou ka tegaayo ayaan wax yar dul maraynaa. Dad fara badan ayuu waddada kula kulmay. Qaarkood way islaameen, qaarkood mucjisay arkeen, qaarkood waxbay siiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. 8 maalin ayuuna waddadaas ku jiray. Taas ayaan wax yar yar oo kookooban ka tusaalaynaynaa dadkii uu kula kulmay iyo waxyaabihii uu la kulmay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta uu waddada ku sii jiray. Marka godkii, markii godka ka bixitaankiisa intaanan ka hadlin, godka markii la soo galaayey, xaliqadii hore kuma xusin, ayaa Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu ayaa godka uga hormaray. Markaas godka markuu uga hormarayna wuxuu fiiriyey godadkii, dulduleeladii, mid walba wuu daariyey. Laba ayaa soo hartay oo wax uu ku daariyo waayey. Markuu dharkiisa xitaa jeexjeexo ku gugufeeyey, markaasuu lugihiisau geliyey si aysan uga soo bixin bahal oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uusan u cunin. Waa Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu. Markaasaa bahal intuu ka soo baxou lugtiisa cunay. Lugtiisa markuu qaniinay kadibna Abubakar ilmadii ka imaaday ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tifiqday. Nebigana Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu korkiisa, dhabtiisa ayuu ku jiifow barkanaa. Wuxuu diidey inuu intuu lugta kor u qaado amba uu xanuunka isdareensiiyo wax yar gilgisho oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kaco. Waa is adkeeyey asoo ka baqaaya in nebiga kaco calayhi salaatu wasalaam, asigana bahal ayaa cunay. Annaga xaggeen ka joognaa dhaqankaas la rabo inaan annaga dhan ku dhaqanno oo muujinaya jaceylka aan u qabno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Marka godkii laga soo baxay, waxay ka soo baxeen Rabiicul Awal maalinta koowaad. Way soo dhaqaajiyeen barqadii xilliyada duhurrada markii la kala hergelay. Horta waxaa soo raacay lixdii qofood oo kala shaqaysay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo badbaado saddex ka mida. Saddexdaasi waxay kala yihiin soo raacday Cabdullaahi ibnu Urayqid oo ahaa ninkii waddada loogu talagalaba inuu mariyo waddooyinka oo khabiirka ku ahaa.
Inta u dhexaysa Maka iyo Madiina, waddadaas meele aan la arki karin inuu mariyo loogu talagalay. Gaalow ahaa, muslim ma ahayn, lacag ayaa la soo siiyey, laakiin 100-ka geela ma raadsan. Ilaaha ka indhasaabay subxaanahu wa tacaala. Meeshaanu ku jira anaa idiin geenaya ma dhih. Haddana markii ay soo dul istaageen godka, xitaa ayagoo dul taagan way arki waayeen. Ninkii ayaa waday. Waxaa kaloo la socday ninkii ariga ku ag ilaalinayo, caanaha sii jiray, oo Caamir ibnu Fuhayra ahaa, asigana wuu soo raacay. Labadaas ayaa soo raacday iyo Abubakar Sidiiq iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhinacii waxay aadeen Yemen. Markay dhaqaajiyeen oo ay cabbaar socdeen ayaa waxay ku tageen xilliga duhuradii ah oo hergelitaanka qorada soo kululaatay, dhagax yar oo buur camal ah oo hoostiisa la hergeli karo. Meeshay fadhiisteen. Wiil asigana hergeliyo u yimid meesha ayaa yimid oo ari wata. Wiilkii Abubakar Sidiiqa la hadlay, caano ayuu u maalay, caanay ku cabeen. Markay nebiga uu soo kacay calayhi salaatu wasalaam oo caanihii cabay, way ka sii dhaqaajiyeen. Maalintii labaad ambase maalintii saddexaad ayaa waxay la kulmeen Umu Macbad, haweeney waddadaas laba teendho amba laba abuul uga dhisnaa jiray oo dadka martida ahna martisoori jirtay, martisooridda caan ku ahayd. Markii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo u imaadeen, waxay dhaheen: "Wax ma haysaa? Wax la cuno ma haysaa?" Markaasay waxay tidhi: "Abaaraa jirta, wax lama haayo." Waa u dayrisay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay ri oo meesha fadhida. Tan maxay ahayd? Tan mid tabardarri ayaa ka reebtay xoolihii faafaayoo cagaarka doonanaayey. Ma maali karaa, ayuu yidhi. Markaasay tidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam aa ku dhahay. Markaasuu waxay tidhi: "Haddaa caana ka helaysid, maalo. Tani wax la maalo ma ahan, caanana male, waana tabar daran tahay." Waa u dayrisay. Tii saas ahayd oo soco weysneed oo gurneed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naaskeeda caana ka lisay. Markaasuu weel ka buuxiyey, cabow yidhi, way cabtay, ayagiina way cabeen. Iyadoo weelka uga buuxa ayuu uga tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkeediyaa yimid, arrintii uga sheekaysay. Wuxuu yidhi: "Ninkaasu ma ahan ilaa kii ay Quraysh raadinaysay maahane, haddaan la kulmi lahaa waa raaci lahaa." Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sii baxyey. Wuxuu waddada kula kulmay oo kale nin la dhihi jiray nin Burayda oo watay 80 qoys ambase 70 fardooleeya, labada mid. Waa islaamiyey, dadkii la socdana way islaameen. Reer Banu Salama ayuu ahaa, qoladiisa oo uu la deganaa. Ilaa dagaalka Uxud kadib ayuu nebiga u tegiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo waddada ku sii maray nin kale oo Tamiim ah, Tamiim magaciisa in la yidhahdo aan jeclahay. Ninkaasna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey geel. Addoonkiisa oo Mascuud la dhihi jirayna wuxuu yidhi: "Wad ee waddada tus ee Madiine geey." Ilaaha u sakhiray ummaddii. Laakiin nin ka mid ah nimanka uu waddada kula kulmay ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii Quraysh ay 100-ka geela u ballan qaaday oo ay 100-ku geelu waashay. Asaa ka sheekaynaya. Markii dambe waa islaamiyey, mana islaamin ilaa Maka la furto maahane. Inta ka horrayso dhanna gaalow ahaa, laakiin mucjiso oon cid kale arkin u arkay oo la yaab leh oo asigaba ku qancayba mucjiso ahaanteeda. Ninkaasi waa Suraaqa ibnu Maalik radiallaahu canhu, waa islaamay, saxaabiyuu noqday. Ninkii noocaas ahaa ayaa waxaa u yimid ayagoo meel fadhiya, asiga iyo ilma adeertiisa, nin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nin ayaa waxaan arkay dad meel sii socdo, muuqaalkoodu fog yahay, meel dheer ilbiriqsi meel dheer laga arkaayo. Waxaana u malayhaa," uu yidhi, "inuu yahay Moxamed iyo asxaabtiisa." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka wadiyaa. Ninkii noocaas ah markuu uga sheekeeyey, Suraaqa wuu fahanyey, wuu marin habaabiyey. Hebel iyo hebel oo meeshaas maro annagoo u jeedna baxeen waayo, ha ku mashquulina. Dadkii la fadhiyey inay kacaan oo ay doonaan oo 100-ka geela la wada qaybsado ayuu diidan yahay. Keligiis inuu soo dilo amba soo qabtou rabaa si uu 100-ka geela u helo. Ninkii dadkii markuu madadaaliyo xoogaa sii fadhiyey, waa baxyey, gurigiisuu tegiyey. Addoontiisoo wuxuu yidhi: "Faraskan wad ee meel hebel gey."
Wuxuu ka cabsanaya in la arko. Haddana warankiisii ayuu dhinac ka qooyey oo carradoo ka geliyey si aan biriqbiriqiisa loo arkin, dhinaca kalena hoos u jeediyey, gurigana gadaalow ka baxay. Waa baxyey marka, waa baxyey asoo raadinaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asidiiq. Waa ka daba tegi. Markuu u soo dhowaada Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: "Waa kanaa, waana la qabtay, waana la haayaa." Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Laa taxzan, ina Allaaha macanaa." Ha murugoonin, Ilaahay ayaa nala jiree. Markii godka lagu jirayna oo ay soo dul istaageenna saasuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u malaynaya labo Ilaahay saddexeeyo? Waxba ha murugoonin, ha cabsanin. Suraaqa ibnu Maalik markuu soo dhowaaday ayaa faraskii la dabagedoomay oo dhulka ku dhacay. Faraskiia haddana lugihii ayaa dhulka u galay, markaasaa ilaa iyo jilibka ayay dhulka u galeen. Siiga ayaa isqabsatay. Waa qoray tuurayey. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Qoray tuurayuu sameeyey. Markuu qoray tuurayey waxaa u soo baxay nimankan ka har. Kuma qancina, waa sii raacdaysayey ilaa ay lugaha u galaan oo uu tabar waayo. Waa qayla dhaamiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay. "Ammaan ayaan ku siinaa," hou yidhi. "Waa noqonahay dadkii waxaan ula noqday isii ina ammaan geli, arrintaadu arrin weynay noqon doontaa." Ninkii la socday oo Caamir ibnu Fuhayra ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amray inuu u qoro warqad oo maqaar ku qoran. "Adiga aamin ayaa noqonaysaa, waa lagu ammaan gelinaa, waxaana kuu sugnaatay Kisraa suwaarihiisa, dahabkii iyo jijimankii iyo wixii uu isku qurxi jiray, waxaasaa leedahay." Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin dadkiisa soo ceyriyeenee ka cararayo waay oo wax walba laga reebto, naftiisa la baxsanayo. Waa loogu qoray, laakiin waa loo qoray, waa la noqoyey. Xilligii Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu wa ardaah ayaa Kisraa boqortooyadiisii la furtay. Wuxuuna ka mid ahaa labada boqortooyo caalamka isku haysata mid ka mid oo ahaa. Markii la furto xilligii Cumar binu Khadaab gacanta lagu dhigay ayaa waxaa loo keenay Kisra suwaarihiisii iyo dahabkiisii iyo wixiisii isku qurxinta ahaa. Markaasuu Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu wuxuu yidhi: "Aaway Suraaqa? Aaway Suraaqa ibnu Maalik?" Asoo duqahow joogaa, "Warqaddaadii la soo baxuu," yidhi. Wuu la soo baxay. Waxaa la siiyey wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ballan qaaday xilligaas ayaa la siiyey oo lagu wareejiyey. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Guushu waxay ku jirtaa Ilaahay in la adeeco. Waa ku taageeraa, wuu ku garab galaa, waa guulaysanaysaa. Jazaakum Allaahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.